سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا. بطولات.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta koowaad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta.
سل التاريخ يعطيك الجوابا ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل.
Taariikhdu waa mid dhigan, dhambaalay ururisaa, dhacdo iyo mid la dhowraba. Ninkii timir abuura iyo ninkii tiin tallaalaba taariikhda ayaa werin. Dhegaystayaal, waxaan idiin soo baahinaynaa barnaamij muhiim ah oo aannu ka diyaarinay taariikhda halgankii Daraawiishta iyo halyeygii hoggaanka u ahaa ee Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan. Sayidka iyo halgankiisii waxaa buugaag ka qoray Soomaali, Carab iyo kuwii uu la dagaalamay oo ay Ingiriiska iyo Talyaaniga ugu horreeyaan, waxaana lagu diraaseeyaa xilligan jaamacado caalami ah. Buugaagta laga diyaariyey halgankiisii waxaa ka mid ah Taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo uu qoray Allaha u raxmado ee Aw Jaamac Cumar Ciise, oo isagu la kulmay dad badan oo Daraawiishta ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa jira buug isna muhiim ah oo la yidhaahdo Thaa'ir min Asoomaal oo ay wada qoreen Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed iyo qoraa Carbeed oo Masaari ah laguna magacaabo Cabdisabuur Marsuuq. Buugaag kale oo waxaa jira reer galbeedku ay ka qoreen halgankii Daraawiishta, waxaana ka mid ah Mad Mullah: The Sword of Rebellion oo uu qoray ninka lagu magacaabo Warner, iyo buug isna la yidhaahdo The Warrior Mullah oo la micno ah wadaadkii dagaalyahanka ahaa oo uu qoray nin Kanadiyan ah oo la yidhaahdo Ray Beji. Muhiimadda ay leedahay taariikhdan awgeeda ayay bahda warbaahinta islaamiga ah ee Alfurqaan isku hawshay inay ummadda muslimka ah, gaar ahaan dhegaystayaasheeda, u soo gudbiso barnaamijkan isaga ah oo noqon doona mid taxane ah. Taariikhda dalkeenna, tagtadii horeeto iyo tan haddeer la joogo, timaadada berito iyo taxanaha hamoogaan.
عبق من التاريخ من عمق القرون، فاحت به الآثار بالسند المصون.
Taariikhda Daraawiishta waa sooyaal, waa dhaxal, waana kayd jiil walbaahi u soo bandhigaya dagaallo dhex maray muslimiin xaqudirir ahayd iyo gumayste garabsanayay dabadhilifyo Soomaali ah. Halgankii Daraawiishta waxaa laga joogaa muddo 98 sano ah ama hal qarni oo ay 2 sano oo qura ka harsan tahay. Haddaba diraasaynta qisadan waxay sii leedahay ahmiyad gaar ah marka la eego Soomaaliya iyo xaaladda hadda ka taagan. Sheekh Cabdulilaah ayaana yaro milicsanaya.
Ina Cabdille Xasan waxaan odhan karaa waxaa weye waxa lagu magacaaba batal ustuuri, yani waa geesi aan isagoo kale la arag baan odhan karaa fii waqtihi. Marka horeysa waxaan ka faa'iidaysanaa taariikhdiisa. Waxaan maanta ay dadka qaarkood ku andacoodaan ee odhanaya labada quwa dagaalamaya waa inay yihiin mutakaafi ama wax isku dhigma ama isku dhow xagga awoodda caskariga iyo maadiga. Sheekadaas horta meesha markaynu taariikhda ina Cabdille Xasan ka sheekaynano iyo daraawiishtiisii iyo dhinacii ka soo horjeeday oo ah dowladdii isku magacowday Britaniya alcudma alatii laa taqiibu canha shams, Britaaniyadii aan qoraxdu ka dhici jirin, adduunka o dhan bay haysteen. Markaa meel kastoo ay joogaanba qoraxdu kamay dhici jirin say ku andacoodeen. Wayna ahayd ay min Australia ilaa America, Africa iyo qaaradihii waaga la yaqaanay oo dhan ayay gumaysanayeen oo ay ka talinayeen. Marka taas waa faa'iido horeysa oo quwaddaada yaraanteeda Ilaahay haddaad ku xidhan tahay, adigoo yar oo taag daran ayaa Ilahay insha Allah guusha ku siin karaa, sidii Ilahayba Qur-aankiisa ugu yidhi: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah." Sidoo kale muslimiinta yowma Badar markay Quraysh la dagaalamayeen wax yar bay ahaayeen. "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla."
Waatuu Ilahay qur-aankiisa inoogu sheegay, iyagoo yar buu Ilahay guusha siiyey, tirana yar, xagga tayada ciidankuna aad u yar yihiin, hubkuna aad u yar yahay ba Ilahay guul wuxuu siiyey kaamila uu siiyey, nasr kaamil buu Ilahay siiyey, nasr casiiz buu Ilahay siiyey. Taas waa waxa laga faa'iidaysanaya taarikhdan Cabdulle Xasan, oo isagoo ciidan yar oo ku hubaysan aslixa maaragtay basiid ah, hub sahlan, ayuu boqortooyadii adduunka maalintaa adduunka o dhan ka talinaysay ayuu 21 sano ay ka reegan weyday, oo intaasoo goobood uu ku jebiyey, goobo caan ah uu ku jebiyey. Markii dambe 1951 waxay goosteen inay Soomaaliya iskaga insixaabaan, ama isaga la heshiiyaan, heshiis la galaan, ama iskaga tagaan. Taarikhdan Cabdille Xasan waxaa ka faa'iidaysan oo kale bucdul ufuq, waa nin indheegarada aad meel fog aad wax uga arka ayuu ahaa. Waxuuna ahaa nin maaragtay mas-uuliyadda saaran dareemay, oo ummaddan muslimkee lagu soo duulay inuu gaalada kusoo duushay u babacdhigo ayuu isagu dhabarka saartay, oo arrintaa ayuu u qumay oo isu taagay. Taasna mas-uuliyadda in la taxamulo oo ummadda cid kale aan lagu hadlayn ayaa laga faaidaysanaya. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya taarikhdan Cabdulle Xasan thabaat, sugnaan. Aad wuxuu ninkan u fahamsanaa waxayan maanta kuwa badan oo salafiyiin isku sheega oo tawxiidkaanu naqaanaa yidhaahda waxayan fahamsanayn ayuu fahmay maalintaa, oo waxaa weeye masalada loo yaqaano alwalaa walbaraa, oo gaalla wuxuu ka mudan yahay iyo in laga baraa'a qaato ayuu fahmay, muslimna in walaaga la siiyo oo loo gargaaro oo la gacalsado, walaa laga dhigto. Arrintaa ayuu si wacan u fahmay. Taasna waa arrin laga faaidaysanaya ay ahayd taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariiste.
Muddo 21 sano ah ayay Daraawiishi dagaal halgan ah kula jirtay gumaystayaashii dalka ku soo duulay, waxaana shaki ku jirin in maanta ay Soomaali oo dhan isku raacsan tahay in dagaaladaasi ahaayeen kuwo la mahdiyey oo ku dhirarsan jiitinta halgankii ummadda Soomaaliyeed ay u soo martay difaaca diinteeda iyo madax bannaanideeda 1000 iyo tobannaankii sannadood ee lasoo dhaafay. Qofka doonaya inuu halgamo kama maarmo inuu sayidka kaga daydo meelo badan, sida geesinimada, aftahannimada, dulqaadka, guubaabada iyo ku adadkaanta mabda'a islaamiga ah. Sidoo kale abwaaniinta iyo suugaanyahanada Soomaalida ayaad arkaysaa in mid walba oo iyaga ka mid ah uu jecel yahay inuu sidii sayidkii oo kale u gabyo ama uu erayo ka soo amaahdo. Wax kale iska dhaafe, maamullada maanta ku daaban gumaystayaashii uu sayidkula dagaalamay ayaa ciidamadooda ugu magacdaray Daraawiishta. Sababtuna waxay tahay magacaas oo sharaf iyo maamuus ku dhex leh ummadda, kaasoo qofkii maqlaaba ay durbadiiba maskaxdiisa ku soo dhacayso sharaf iyo halyeynimo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ahaa geesi aan gabbasho aqoon, xeel dheere diimeed oo doodda iyo garnaqsiga ku fiican, iyo gabyaa fiiro iyo fahmaba ku ebyan yihiin. Sifaalahan wadajirkoodu waxay siiyeen sayidka shakhsiyad la yaab leh oo maqaam sare leh. Shakhsiyadda qudheedu waa tan u suuragelisay in uu kor u hayo calankii halganka muddo sidaa u dheer.
Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedhe, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeen dhe. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud dhe. Weligiisba waa lagu jabshaa.
Si buuxda uma ayaan dareemin taariikh qorayaashii hore qiimaha gaarka ah ee ay leedahay gabyaanimadii Ina Cabdulle Xasan. Marna ma ayan garan xoogga mabda'ah iyo doodda carada leh ee ku dhehnayd tixihiisa iyo tiraabkiisa. Taariikh qorayaashii hore waxay dabciga sayidka ka falanqeeyeen xagga culimanimada, iyagoo taa sabab uga dhigaya dadqalaad nacaybka ku jiray ama sida uu u dhaqangeliyey caqiidada alwalaa walbaraah iyo arrinta qura ee ay Soomaali ku raacday dhaqdhaqaaqii Daraawiishta.
Allow yaan gaal la jaal noqono, allow yaan diinta jaaxidin, allow kuwa nala ku soo jaadiyo, allow jaasuuska yaa jara.
Waxaa run ah in sayidku ka dhiidhiyey xukunkii dadka Soomaaliyeed oo dad shisheeye ah gacanta ku dhigay, sida maantaba ka jirta dalka intiisa badan. Waxaana uu rumaysnaa inuu yahay waajib sharci ah oo dadka muslimiinta ah saaran, waayo waxaa ijmaac ah oo ay isku raacsan yihiin culimmadii hore iyo kuwii dambeba haddii taako ka mid ah dhulka muslimiinta uu shisheeye qabsado inuu waajib noqonayo dagaalka. Sayidka waxaa ka go'nayd in ummaddu ka baxdo dulligii uu gumaystihii caddaanka ahaa ku hayay, uuna soo celiyo sharaftii iyo maamuuskii ay lahayd ee laga waxyeeleeyey.
Waxay ula muuqatay in Daraawiishtu dagaalkaasi ay ku leedahay safka hore. Sidaa awgeed waxaa xusuus gaar ah mudan Iimey oo ah meeshii uu sayidku ku geeriyooday, Allaha u raxmado ee, sannadkii 1921-kii, isaga oo ku tala jira in uu colal cusub isu keeno oo dagaalkii xogaga gumaysiga uu kula jiray cusboonaysiiyo. Isla magaalada Imey waxay ahayd meeshii uu 30 sannadood ka hor 1891-kii uu qabsaday Raas Mukoneyn oo ahaa naa'ibkii Minilik oo fadhiyey dhulka muslimiinta ah ee Harar, si uu u cunaqabateeyo xornimada ummadda Soomaaliyeed. Arrimahan wax uun iskood isugu soo beegmay ma aha, waxayna ka markhaati kacayaan tixnaanta halganka ummadda iyo himilada midnimadeeda. Sida taariikhdu xustay, waaxdii dambe ee qarnigii 19aad guud ahaan Afrika waxaa ka dhacay tartan kulul oo reer galbeedka u dhexeeyey, oo waxay doonayeen dhul ay ka gurtaan waxyaalaha qaaliga ah sida dahabka, dheemanta, cudbiga, naxaasta, dhuxusha, foolmaroodiga iyo alaabta warshadaha lagu socodsiiyo. Qaarkoodna waxay doonayeen dhul ay ka helaan cuntooyinka aanan waddankooda laga helin. Qaar kalena, maadaama ay Soomaaliya dhacdo meel istaraatiiji ah, waxay doonayeen dhul ama bad ay degaan si ay dalal kale ugala dagaalamaan oo cidhiidhi uga geliyaan ganacsigooda. Baratankaas oo ay qolo walbaahi doonaysay in ay danteeda ka gaarto ayaa waxaa waddo cusub u furay heshiiskii labaad ee Baarliin ka dhacay bishii Febraayo ee sannadkii 1885-tii ee Afrika lagu qaybsaday. Waxaana la isku raacay in la gumaysto ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed, iyadoo loo degay xeelado ay ugu weyn yihiin heshiisyo ganacsi oo la mid ah kuwa ay maalin walbaahi saxiixaan wasiirada dowladda federaalka ah ee ka yimid waddamada reer galbeedka. Sidaa darteed ayaa 1884-kii Ingiriiska oo ammintaasi gumaystaha ammaanduulo u ahaa uu degay xeebaha waqooyi iyo gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale ayaa sannadkii 1883-dii Faransiisku uu saldhig ka samaystay Obokh oo ah xeebta Jabuuti. 1892-kiina Talyaaniga ayaa qabsaday xeebaha Banaadir, isaga oo gacan ka helayay Ingiriiska oo Jarmalka ka fogeynayay xeebta Afrikada. Xabashida oo ahayd dowlad Afrikaan ah ayaa iyana tartamadaasi ka qayb gashay, waxayna boobtay Herar 1897-kii, iyadoo Ingiriisku ku taageeray qabsashadeedii. Isla markaa Xabashidu Herar kuma ekaan ee iyadoo Ingiriisku uu mar walbaahi gacan siinayo ayay dalka Soomaaliya horay u soo gashay oo saddex jeer oo kala duwan marba meel qabsatay ilaa ay soo gaartay xuduud kusheegga beenta ah, halka maantana ay xaaladdu marayso in ay gobollo hor leh qabsatay, dekadana ka saxiixatay hogaamiyaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta dhalasho Maraykan ah. Dadkaygii intii lagu garramay lagu dulgoogaystay, anaa gadan, anaa gadan dadkii la isku gaaweeyey ee gudub cambuulo ah sidii loogu gobayaystay ee garow macaan laga dhigtay ee gowska lagu ruugay, Abasiinya oon Goonjam iyo kaba sokayn Goondhar, awood gaari haysana lahayn gudaha ciiddeenna oo aan ku soo giiran karin kana itaal gaaban, Masiixiyadii isgaashaanbuursataa garab ku soo siisay. Inkastoo duulaamadaas iyo weerarradaasu ay ahaayeen kuwa gumaysigu xoog iyo maalba ugu talagalay una tabaystay, haddana dhibo badan ayuu kala kulmay, dad iyo maal badanina waa ay kaga baxeen. Dagaalkii Daraawiishta oo keliya maahee, waxaa jiray dagaallo badan oo ka dhacay meelo kala duwan oo dalka gudihiisa ka mid a, waxaana xusid mudan dagaalkii dhex maray Biyamaal iyo Talyaaniga 1904-tii ilaa 1912-kii ee ka dhacay dhulka haatan loo yaqaano Shabeellaha Hoose, iyo dhowr dagaal oo kala dambeeyey kana dhacay Kismaayo, Afmadow, Sirinley iyo Luuq. Dagaalkii Sheekh Xasan Barsane, Ceelbuur iyo dagaallo ka dhacay Butiyaalo, Casayr, Baargaal, Hurdiya oo ah xeebaha gobolka Bari 1926-kii.
Dagaalkii Daraawiishta ee Sayid Maxamed ammaanduulaha ka ahaa wuxuu socday 1900 ilaa 1920-kii, ilaa dani gayaysiisay Ingiriiska in uu diyaarado kula dagaalamo markii dhulka looga adkaaday. Haddaba aan isweydiinna e, Sayid Maxamed muxuu ahaa? Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay qabaan inuu ahaa mujaahid diintiisa iyo dalkiisa daafacayay, halka shisheeyaha iyo dadka qaar ay qabaan inuu ahaa dhiigyo cabdhacayay oo dad iyo dunyaba arlada rogay. Laakiin qoraaga Awjaamaca ayaa waxa uu leeyahay waxaa jirta dicaayad iyo xumaan been ah oo gumaystaha iyo dadkuu watay ay fidiyeen, waxaana laga yaabaa in da'aha dambe taa rumaystaan haddaynaan runta taabsiin. Meelaha laga dheehan karayo sayidka iyo qofkuu ahaa waxaa ka mid ah gabayadiisii iyo waraaqihii ay isweydaarsanayeen isaga, gumaystaha iyo dadkii shisheeye kalkaalka ahaa. Sayidku waxa uu fariimaha warqadaha u isticmaali jiray luqadda Carabiga, laakiin Ingiriiska ayaa in badan oo ka mid ah u beddelay luqaddiisa, kana marin habaabiyey siday ahaayeen. Tusaale ahaan, Douglas oo ugu roon qorayaasha reer galbeedka ee Daraawiishta wax ka qoray, waraaqaha intooda badan macnaha guud buu ka qaatay ee siday ahaayeen uma tarjamin. Taasina waxaa la arkay markii dhowr warqadood oo asalkii ah la beddelay la isuna eegay. Waxaa hubaal ah haddii markii hore Carabigii af Ingiriisi loo tarjamay, dabadeedna Ingiriiskii af Soomaali loo rogay, in hadalkii macaankiisii iyo macnihiisiiba kala dhantaalayaan, maxaa yeelay waxaa la yidhi laf jabtay sideedii ma noqoto. Isku soo wada duub oo barnaamijkan isaga ah waxa uu soo bandhigayaa xaqiiqda si uu dhaxal ugu noqdo jiilka maanta iyo jiilasha dambe, inshaa Allah.
سجلي يا صفحة التاريخ واكتب يا قلم، سجلي مجد الرجال أهل الشهامة والكرم. سجلي.
Ashaykh Almujaahid Ashaacir Sayid Moxamed Cabdulle Xasan waxa uu ku dhashay Sacmadeeqo oo Buuhodle ka xigta dhanka waqooyi, waxaana uu dhashay guga la yidhaahdo Gobaysane, taariikhdu markay ku beegnayd bisha Dulqacda ee sannadkii 1280-kii oo waafaqsan 7-dii Abriil ee sannadkii 1864-kii. Yaraantiisii waxa uu ku soo koray dhulka ay degaan abtiyaashii oo ka soo jeeda qabiilka Dhulbahante, isaga oo xoolaha u raaci jiray aabbihii Cabdulle Xasan. Markuu 8 sannadood gaaray, waxay waalidkii ku wareejiyeen sheekh ka mid ahaa culimmada dhulka Soomaali Galbeed si uu Qur'aanka Kariimka ah u baro. Sayidka ayaa xifdiyey Qur'aanka isaga oo 11 sanno jir ah. Kuraynimadiisii kama muuqan astaamo gaar ah oo uu kaga duwanaa asaagiisa, balse waxa uu Jaamac laga soo wariyaa hal arrin oo uu jeclaa.
Wax haddan lama sheegin markii dhallinyaradii joogtay ama raggay qur-aanka wada aqrisan jireen wuxuu kaga firfircoonaa oo kaga duwanaa ma ay sheegin, laakiin wuxuu waagii dambeeto wuxuu jeclaa fardaha fuulaankooda, oo dee fardaha iska badan ayaa isaga iyo carruurahaas uun hadba maalintii dhinac u eryaayeen. Markuu qur-aankii bartay waxaa loo bixiyey macallin, oo Macallin Maxamed baa markaa loo bixiyey.
Markii uu Qur'aanka dhammeeyey, dhowr jeerna uu naqtiimiyey, waxa uu jeclaystay inuu malcaamadda isaga baxo oo uu meelo kale cilmigiisa ka sii kororsado, balse macallinkiisii oo la dhacay ammaanadiisa, xifdigiisa iyo akhyaarnimadiisa ayaa ka dalbaday inuu xoogaa la sii joogo si uu uga saacido waxbarista ardayda. Sayidka oo ahaa nin u dhega nugul waalidka iyo macallimiinta ayaanan ka meermeerin dalabka loo soo jeediyey, waxaana uu gelinka hore bare ka noqday dugsiga, halka gelinka dambe uu xaadiri jiray xalaqaadka cilmiga sharciga ah ee ay bixin jireen culimmadu. Markii uu 19 sanno jirsaday, waxa uu noqday nin ilaa xad cilmi leh, qadarinna ka helay culimmadii deegaanka joogtay. Taasina waxay ehel uga dhigtay in uu duruus ka akhriyo masaajidda kana jawaabo su'aalaha uga imanaya bulshada. Waxa uu ahaa nin hamigiisu sarreeyo oo aanan ku qancin xiddigaha sokadooda. Waxa uu aad ugu saamoobay oo uu tiigsanayay awowgii Xasan Nuur oo ahaa nin sheekh ah oo ku soo wax bartay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday inuu aqoontiisa kordhiyo.
Si ay taa ugu suura gasho, waxa uu ka fasax qaatay aabbihii Cabdulle Xasan Nuur, kadibna waxa uu safarro xeraysi ah ku kala bixiyey gobollada dalka qaarkood iyo caalamkaba.
مسافرون مسافرون على هدانا سائرون، مستمسكون بديننا بفضل ربي ظاهرون، دليلنا قرآننا فيه الهدى يا حائرون، إمامنا نبينا مهما يقول.
Masiiradiisa cilmiga ah oo la sheego inay gaartay in ka badan 10 sannadood ayaa muddadii uu ku guda jiray waxa uu ahaa nin sannad walba ama 2 sano kadib ku soo laabtaa dhulkiisa, isaga oo bil ama 2 bilood la joogi jiray aabbihii. Sheekh Cali Diyaar oo in badan diraaseeyey taariikhdan ayaa ka warramaya inta ay gaarayaan culimmadii uu wax ka qaatay sayidka.
10-kaa sano Soomaaliya atraafteeda oo dhan iyo qaybo Carabaha ka midabuu isu maray, sida ay qorayaan mu'arikhiinta, macnaha sayidka taariikhda ka qortay. 72 sheekh yuu wax ka soo qaatay oo Soomaali u badan oo Carabna leh.
Ina Cabdulle Xasan waxa uu go'aansaday inuu soo xajiyo soona booqdo qabriga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Safarkiisa waxaa ku weheliyey dad tiradooda lagu sheego 11 ilaa 13.
Niman kooxa ayay israaceen, waxay u kaceen xajkii. Inay Berbera ka dhoofeen iyo inay Saylac ka dhoofeen iyo inay Tojaro ka dhoofeen kala garan maayo, laakiin waxa uun iigu dambeeyey inay xajkii tageen. Raggaas waxaa lagu sheegay 11 rag Nugaal ka tegey oo wax ku barta ayayna ahaayeen. Qolo walbana waa lahaayeen. Shiikhaal baa ku jirtay oo Reerow Xasan baa ku jiray oo Dhulbahantaa ku jiray oo Ogaadeen baa ku jiray. Rag badan oo adiga cilmigaasi isu geeyey ayay ahaayeen. Markii ay tageen Makana, kolkay xajiyeen, wuxuu goostay isagu inuu la xiriiro Sayid Maxamed Saalax, Sheikh Sawdaanka yimi oo caalima. Waxay fadhiisteen meesha la yidhaahdo Barxatu Rashiidiya. Haddan meeshaa waa la baabiiyey, laakiin masaajidkii weli waa dhisan yahay. Anigu waa tegey meeshii, masaajidkii weli waa dhisan yahay. Hase ahaatee guryihii hareeraha ka ahay waaga la seexan jiray oo dhan jid baa marayoo waa la burburiyey.
Haddaba muddo intee la eg ayuu halkaasi soo joogay? Maxaase cilmi ah oo uga soo kordhay?
4 sano ayuu joogay baan maqalay meeshaa la yidhaahdo magaalada Maka oo wax ku baranayay. Xilligaana xoog waxa u socday dagaalkii Mahdigii Suudaan, Sheekh Maxamed Almahdi dagaalkiisi ayaa socday. Ninkii ka yimaada meesha, ama baayica mushtari ha uga yimaado ama xajka ha yimaado ama sayidka maaragtay muxuu Sayid Maxamed Saalaxba ha u yimaadee, warku wuxuu ku ahaa sidaynu maanta idaacadaha u dhegaysanno ayaa warku ugu imanayay. Muddo 4 sannadood ayuu joogay. Raggii kale qaar baa ka yimi, qaarna way ku hareen. Waxaa ka mid ahaa raggii ku haray Sheekh Axmed Fiqi oo Abgaal ahaa ayaa ka mid a. Waa ninkii markii dambeeto gabayadii buu ku tirinayay wax badan joogay maaragtay dariiqada. Sheekh Axmed Fiqi, naxariis Allah siiye, wuxuu ku dhintay Beled Weyne meel u dhow, meel la yidhahdo Hilaqa Jaabur ayuu ku aasan yahay.
Magaalada barakaysan ee Maka waa halkii ay ku kulmeen sayidka iyo koox culimo ah, halkaasoo ay ku soo go'aamiyeen in dalka Soomaaliya laga xoreeyo gumaystaha ku soo duulay. Waana halka ay xalqada labaad sheekada inooga bilaaban doonto inshaa Allah.
سل التاريخ يعطيك الجواب، ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، وعن خلق رفيع لا يضاهى، وعمن يرتجي فيه الثوابا، بطولات تسطر كيف كانوا أسودا يعتلوا الصرح المهابا.
Dhegaystayaal, intaa ayaan ku soo gebagabeynaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka Halgankii Daraawiishta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
سل التاريخ يعطيك الجواب، ويفتح من قصور المجد بابا، عن الإسلام عن حكم بعدل ومجد ساق للنصر الركابا، على وجه الثرى أرسوا أساسا يعانق من معاليه سحابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا، ليبقى للمدى ومضات ماجد من التاريخ قد بلغ النصابا.